Magacaygu waa Khaalid Xuseen Cilmi. Waxaan ka shaqeeyaan ka howlgalaa telefishinka Saab TV. Waxaanan qeyb ka ahaa warbixinaha la xidhiidha saameynta masiibooyinka dabiiciga ahi ay ku leeyihiin deegaanada iyo dadka reer Somaliland. Mowduucan doortay waxa uu ahaa saameynta dabka soo noqnoqda uu ku leeyahay dadka reer Hargeysa iyo weliba xal la-aanta masiibadaasi aadka usoo noqnoqota oo sanad kasta saameysa dhaqaale aada u badan, nafo badanna galaafata. Mowduucani waxaan ku doortay maadaama uu yahay mowduuc si joogta ah ama si soo noqnoqoshole u saameeya dadkeena Somaliland, weliba gaar ahaana dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasoon weli xal loo helin. Sidaa darteed baan u doortay inaan mowduucaas warbixintaa ka diyaariyo. Intii aan ku jiray diyaarinta warbixintan, waxaan la kulmay waxyaabo badan oo aanan si toosa u arki jirin. Waxaan la kulmay dadyaabo ay dabkan soo noqnoqdaa si daily ah u saameeyaan guryahooda, taasi oo cashar weyn aan ka bartay. Sidoo kalena saameynta dabkaasi waxyaabaha sababa aan xal u helin. Sidoo kalena waxaan ogaaday intii aan warbixintani ku jiray in aan la ururinin xogaha u badan ee sababa dabkaasi, isla markaasina aan dad kale la wadaagin ama aan lagu sameynin ama aan lagu dabaqin wacyigelin oo la xidhiidha arrimaha bulshada iyo dadka si ay uga feejignaadaan waxyaabaha sababa dabkani. Sida oo kale waxaan ogaaday intii aan warbixintani ku jiray in waxyaabaha badanka u badan ee dabka sababa in mas-uuliyiinta cidda ku xilka leh ama waajibaadkeeda ay tahay in ay bulshada ka wacyigelisaa aanay qaadanin doorkeedii looga baahnaa, taasi oo ah in ay si dhab ah u sheegto waxyaabaha sababa, taasi oo ay uga doorbidaysa waxyaabo badan. Intii aan warbixintan ku jiray inaan ku ogaaday. Warbixintani aniga waxay igu dhiirigelisay in arrimaha bulshadu ka hadalkooda uu qeyb weyn ka yahay wariyanimada. Waxaan qorsheynayaa in aan samayn doono warbixino kale oo la xidhiidha qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Horta fariinteyda koowaad waxaan u diri lahaa Solja, waxaana ku boorin lahaa in ay wariyayaasha ku dhiirigeliyaan inay sameeyaan warbixinaha la xidhiidha arrimaha bulshada sida kuwan oo kale, maadaama oonay institutionada Somaliland aanay badidooda u diyaarsanayn inay warbaahintu xoogga saarta arrimaha bulshada. Sida oo kale wariyaashana waxaan u diri lahaa fariin ah inay iyaguna doorkooda qaataan oo ay sidii uga shaqayn lahaayeen warbixinaha la xidhiidha arrimaha bulshada iyo yareynta saameynta masiibooyinka dabiiciga ah ay ku leeyihiin arrimaha bulshada ay qeyb laxadle ka qaataan.